Missouri, Kansas, Mississippi, Arkansas, Alabama, Texas iyo Oklahoma waa gobolada ugu dambeeya dalka Mareykanka ee kumanaan iyo kumanaanta kun ay lafahooda la cararayaan kadib markii ay sheegeen soona tabiyeen wararkii ugu dambeeyay in halkaasi ay ka dhacayeen masiibooyin trapela oo dalka Mareykanka kol kale hilfaha u qaaday magaalooyin aada u badan iyo deegaano lixaadle, iyagoo hay-adaha kala duwan ee dalka Mareykanku ay wax kastoo karaankooda ay isugu geenayaan in ay xakameeyaan masiibada aadka u xoogan ee daadadka, duufaanaha iyo dabayluhu halkaasi ay ka sameynayaan. Wararka ugu dambeeyana waxay sheegayaan in waaxaha kala duwan ee heer federaal iyo heer maamul goboleedba ay wax kastoo karaankooda isugu geenayaan inay joojiyaan taas, iyadoo sidoo kalena gobolada qaarkood haatan ay isku soo warramayaan inay u baahan yihiin gargaar dheeraada. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareyn aad ku maqli doontaan masiibooyinka aadka u xoogan ee dabiiciga ee dalka Mareykanka ku kacay iyo duufaanaha la yaab kale. Madaxweynaha Mareykanka Trump oo bartiisa Truth Social isticmaalay ayaa waxa uu ugu yeedhay militariga magaalooyinka iyo maamul goboleedada ee National Guardka inay ka qayb qaataan samata bixinta, wuxuuna amar ku siiyey inay wax kastoo karaankooda ay suubiyaan kadib markii la sheegay in gobolada Carolinas ee North Carolina iyo South Carolina sidoo kale lagu tilmaamay in dhibaatooyinka darta ay gaadheen, halka qaybo ka mid ah gobolada Ohio iyo gobolka kale ee Pennsylvania labadaba iyagana la sheegay in dhibaatooyinku ay taabteen, iyadoo oo qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee goboladaasi ay ku waramayaan inay masiibadu tahay mid aada u ballaaran. Ku dhawaad 40 qof ayaa ku geeriyooday dhibaatooyinkan aadka ugu xoogan ee haatan soo kordhiya, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah magaalooyinka ilaa iyo 190 ay dabayshu garaacayso. Gobolka Arkansas ayaa dhinaciisa waqooyi waxaa lagu tilmaamay in 170 ay marayso, halka sidoo kale la sheegay in deegaanada ay ka mid tahay Dias dabayshan oo cidu aysan garanaynin sida ay marba meel gaara u aadayso ay ku burburisay, iyadoo oo xajmi ahaan soconaysa 190 halkii markaasi saac oo mayl. Mareykanka iyo waaxaha kahortaga ayaa ku tilmaamay in dabayshan ay kasii daran tahay tii bishii December ee sanadkii 2021 gobolka Arkansas ku dhufatay, iyadoo ku tilmaantay inay xaaladdu ay sii darsanayso. Madaxweynaha Mareykanka Trump oo laga filayay inuu aqalka cad si jireed ku qabto ayaase go'aansaday inuu sii wado inuu dadka kala hadlo barta Truth Social, kaasoo dadka qaarkood ay ku dhaleeceeyeen inuu arrinta dhayalsanayo, inuu qoraallo dadka la wadaagana ay muujinayso mid gebi ahaanba uu ka soko dhacayo xasaradu intay leeg tahay. 39 ruux ayaa ku geeriyooday gobolada dalka Mareykanka marka la isku wada daro, iyadoo lagu tilmaamay in sidoo kalena Trump uu amar ku siiyey ciidanka National Guardka loo yaqaano ee gobolada, laakiinse ka amar qaata dowladda dhexe iyo sidoo kale gudoomiye goboleedka ay labadaba ka qayb qaataan waxa uu ku yeedhay samata bixinta dadka. Haweeneyda dalka Mareykanka uu ahaa marwada koobaad ee Melania Trumpna waxa ay isugu yeedhay dadka oo dhan in ay kasoo qayb galaan. Waxay ku tilmaantay in la qaban doono xaflad duca ah oo la doonayay in dalka Mareykanka markaasi loogu alabaryo, ayay tiri, masiibooyinka trabeelka ay kusoo noqnoqonaya. Tan ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in gobolka Missouri oo ah gobolka ilaa iyo haddeerta dhimashada hogaaminaya ilaa iyo 12 ruux ay ku dhintay, halka gobolka Kansas 8, Mississippi-na 6 qof lasoo sheegayo. Arkansas ayaa wararku waxay sheegayaan in 3 ay ku dhimatay, Alabama 3 qof, Texas 3 iyo gobolka Oklahoma iyagana wararku ay sheegayaan in 4 ruux ay ku dhinteen, iyadoo qaar ka mid ah dadka wararka soo tabinaya ay sheegayaan dhimashadu intay intaas ka badnaa karto. Hase yeeshee dhimashada waxba kasii daran ayaa la yidhi, sida uu sheegayo gudoomiyaha gobolka gobolada dhibaatada aadka u xoogan ay haleeshay ee kamid ah gobolka Alabama. Andho gudoomiyaha gobolka Alabama ee Kay Ivey ayaa waxa uu sheegay in dhibaatadu aad iyo aad ay usii badan tahay, isla markaana ay u muuqato marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa, isagoo ku tilmaamay in xaaladaha ay marba marka ka dambaysa ay yihiin kuwo aan dadka u cuntami karaynin. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo Maraykan ayaa khatar soo food saartay. Haweeneydan waxay sheegtay in gobolkeedu ay la daala dhacayso dhibaatooyin aada u xoogan. Kay Ivey waxay ugu baaqday dadka Maraykanka oo dhan meel ay joogaan inay kasoo qayb qaataan gargaar gobolkeeda lala soo gaadho, halka sidoo kalena gobolka Alabama iyagana ay dhibaatooyin aada u xoogan ay ka jiraan oo ay ka mid tahay in dadka qaarkood ay dalbanayaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in loo soo gargaaro. Waxaana lagu sheegay in mararkii ugu dambeeyey wararka soo baxaya ay sheegayaan in gobolba gobol kale uu kasii daran yahay. Gobolka Missouri oo masiibadu ay ka bilaabatay islamarkaana kamid ah meesha dhimashada ugu badan ka dhacday ayaa dadka loogu yeedhay in ay ka cararaan goobaha duufaantu ay kusoo wajahan tahay. Torneedooyinkan iyo duufaanahan dalka garaacaya ayaa lagu tilmaamay inay sidoo kale ay badiyeen burburka guryaha, dhaqaalaha, kaabayaasha aadka u xoogan, iyadoo la sheegay inay tani noqonayso burburkii ugu baaxadda weynaa ee dalka Maraykanka ka dhaca tan iyo intii bishii January sidan oo kale ay duufaano wata dab ay dhaliyeen khasaare aada xoogan oo ka dhacay gobolka California dhinaciisa koonfureed, gaar ahaan magaalada caanka Los Angeles. Gobolada Carolinas, labada Carolina oo koonfurta iyo waqooyiga iyo gobolka Virginia ayaa wararku ay sheegayeen iyagana inay haddeerta dabayshu garaacayso. Saacadihii ugu dambeeyay ayaa la arkayay ruxanka dabaysha oo markaasi u muuqata mid sii darsanaysa, iyadoo dadku ay ku tilmaameen inaysan weligood la hadfilaynin dabayl sidana oo roobab wadata, haddana daadadku ay yihiin kuwa boodaya biyuhu.
Kuna soo butaacaya. Madaxweynaha Maraykanka oo isagu ku dhawaaqay dhankiisa inuu sii wadi doono duqeynta wadanka Yemen oo diyaaradaha dalka Maraykanka dagaalku ay galabaxayaan ayaa dhanka kale wuxuu uu wajahaya cadaadis uga imaanaya shacabka Maraykanka oo ku aadan inuu samata bixiyo dalka Maraykanka. Magaalada Tampa Bay ee gobolka Florida ayaa wararku ay sheegayaan in ay dabayshu gaadhay, halka gobolka Georgiana saacadihii ugu dambeeyay lagu tilmaamay inay ruxday. Magaalooyinka Harrisburg, magaalada Pinellas, Pasco, Hernando iyo Citrus ayaa wararkii ugu dambeeyay iyaguna ay sheegayaan in ay ruxan aada u xoogan oo dabaysha iyo gufacooyin kasoo kacaya laga dareemayay saacadihii dhawaa. Waxaa dhanka la sheegay in 300,000 oo qof ay koronto la-aan yihiin, iyadoo laga baqayo in ilaa iyo 50 milyan oo ruux oo Maraykan inay saameyn aada u xoogan ay ku yeelato. Gobolka Pennsylvania wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in 150,000 oo qof oo isugu jira markaasi kuwo guryo degan iyo kuwo ganacsi haysta intuba ay koronto waayeen. Waxaana lagu tilmaamay khatartan inay mar marka dambaysa is soo tarayso. Waxaa la sheegay in magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Alpine ee gobolka Alabama saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen duufaano, iyadoo oo burburka baaxadda ee dhinaca kaabayaasha dhaqaaluhu ay ahaayeen kuwo sii darsanaya. Xataa guddoomiyaasha goboladu way joojiyeen dadka inay ugu yeedhaan inay baxsadaan, waayo dadku ma baxsan karaan oo in ay guryaha ku jiraan baa oga roon inay baabuurta fuulaan, sababtoo ah baabuurta oo dhan ayaa la arkayay oo dabayshu dabagedinayso. Qaar ka mid a baabuurta kuwa iskuullada, baabuurta dadka gaarka ay wataan ayaa la arkayay ayaga oo gebi ahaanba dhacaya dabaysha xoogeedu ay tuurayso, taasoo lagu tilmaamay inay tani tahay mid ka mid a tornaadooyinkii ugu darnaa ee dalka Maraykanka soo dhaca. Digniintii ugu dambeysay ayaa dadka Georgia ku dhaqana la siiyey, waxaana loogu yeedhay inaysan guryahooda ka soo bixin. Magaalada Savannah ee dekada leh ee gobolkaasi Georgia ayaa ka mid ah gobolada ugu sii daran. Columbia, Charleston, Myrtle iyo Koonfurta Carolina sida Wilmington, Raleigh, Durham iyo Winston Salem ayaa ka mid ah magaalooyinka loogu yeedhay inay khatartu ay dul hoganayso, halka sidoo kalena sheegay in gobolada Ohio, gobolka West Virginia iyo gobolka Pennsylvania ayaguna ay ka mid yihiin gobolada aadka looga baqayo. Waxaana lagu tilmaamay in waaxda dhinaca loo yaqaano the Storm Prediction Center ay ku tilmaamtay in qaar ka mid ah goboladaasi ay dhibaatooyin aada u xoogan ay ka dhalan karaan, sida magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania iyo sidoo kale Charleston, magaalada West Virginia, Akron Ohio, Kenton iyo Zanesville Ohio ayaa ka mid ah meelaha sida aadka u xoogan dabayshu ay u taaban doonto, islamarkaana ay u garaacday goor sii horreysay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa waxay sameeyaan garala. Dowladaha maamul goboleedada ee dhulkaasi ka jira oo dhan ayaa sheegay in xasaradan ay sii darsanayso, waxayna dadka qaarkood ay ku tilmaameen in aysan hadeerto qadiyadu ahayn mid bini'aadanku wax ka qaban karo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in khatartu ay kusii fidayso marba ka dambaysa, iyadoo dalka Maraykankuna ay dhaqaalaha aada u xoogan xukuumadda Trump ay ku bixinayso dagaalada dibadda, oo uu horey u sheegay inuu joojinayo dagaalada dibadda oo dhan. Haddana khatartan ayaa loo arkaa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa ee dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan soo food saartay ayaa layidhi baqdin aada u xoogan oo ah sida loola tacaamulayo ama dowladda Maraykanku qaabka ay u doonayso inay u wajahdo arrimahan oo kale ayay dadka qaarkood ku tilmaameen mid marba marka ka dambaysa aan la fahmaynin. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Maraykanka laftiisa lagu canaantay inuusan arrintan si dhaba uga hadlaynin, uuna qoraallo yaryar kusoo tuurayo bartiisa social media bedelkii uu qaranka khudbad u jeedi lahaa ama uu ka hadli lahaa awaamiirta la bixinayo. Hay-adii dhinaca gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka FEMA loo yaqaanay ayaa dhan kale la sheegay in waayadii ugu dambeysay la wiiqay kadib markii uu qabsaday ololaha loo yaqaano MAGA maray ee uu wado Elon Musk, oo isagu ah nin la yaab leh oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan sheegay inuu xuduuda siibayo qaar ka mid ah hay-adaha federaalka oo ugu yeedhay inay ka buuxaan canaasiir musuq maasuq dilooday oo wiiqay dowladnimada. Laakiinse dadka hadeerto waxay ku baraarugsan yihiin in hay-adda gargaarka bini'aadanka iyo kahortagga masiibooyinka dalka Maraykanka oo kale waqtigan oo kale loo baahnaa in la siiyo dhaqaale aada u xoogan loona ansixiyo, laakiin la cururuqeeyey.